Ismaqal wanaagsan. Barnaamijkeenna ee Dulxaadhka Wararka waxaan caawa idinku haynaa diyaaradaha F-16 ee dalka Turkiga u soo diray Soomaaliya ayaa taariikhda markii ugu horreysay waxaa duqayn xooggan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya. Xaggee ayay ka dhacday duqayntani? Xog muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo dib ugu soo guryo noqday magaalada Laascaanood kadib in ka badan 50 maalmood oo uu socdaal ku joogay magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas uu sii xoogaysanayo guuxa ee mucaaradka ee ka dhana madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale khilaaf xooggan oo ka dhex aloosan Puntland iyo Waqooyi Bari, gaar ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dejisay meelo kala duwan oo Puntland. Haddaba yaa khaldan Waqooyi Bari iyo Puntland? Waa maxayse tallaabooyinka horey u qaaday Puntland ee hadda Waqooyi Bari ay ka aargoosanayso? Wararkan iyo warbixino kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena ee Dulxaadhka Wararka. Fadlan ha ilaawina inaad laygaraysaan muuqaalkan iyo sidoo kale sabskreibka. Diyaaradda F-16 ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay duqiimo xooggan waxay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, kadib diyaaradahani muddo badan oo roondooyin lagu arkayey joogitaankooda ee Soomaaliya. Sida warbixinadu xaqiijiyeen, diyaaradda F-16 ee dalka Turkiga ayaa duqayntooda ugu horreysay waxay ku bartilmaameedsadeen gobolka ee Shabeellada Hoose, dhulka ay ka maamulaan kooxaha ee dagaalamayaasha, taas oo tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa in diyaaradahani si toos ah uga howlgelayaan hadda gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo Turkigu doonayo inuu dib uga riixo kooxaha argagixisada dhulka ee Turkigu doonayo inuu ka sameeyo ama uu ka soo saaro shidaal baadhidda ee gobollada Shabeellooyinka. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in weerar qorshaysnaa oo lagu jaajuusay xubno sare oo ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Goday ee gobolkaas si xooggan loo beegsaday oo ay beegsadeen diyaarada F-16. War-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda ee gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqayntani si gaara loogu bartilmaameedsaday godadka, goobaha kaydka ee hubka iyo goobaha ay ku dhumaalaystaan kooxaha dagaalamayaasha. Ciidamada ee xoogga Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Jumhuuriyadda ee Turkiga waxaa duqeymo oo aad u xooggan oo loo adeegsaday diyaarada F-16 ay ka fuliyeen deegaanka Goday ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo lagu bartilmaameedsaday godadka iyo kaydkooda ee hubka iyo goobaha gabaadka ay ka dhiganayeen kooxaha khawaarijta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasaaradda ee difaaca ayaa sidoo kale xaqiijisay in weerarkani lagu qaarajiyey ku dhowaad ilaa iyo 35 xubnood oo sare oo ka tirsan kooxaha ee dagaalamayaasha, sidoo kalena lagu burburiyey xarumahooda ugu waaweyn ee hubka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in xaruntan lagu duqeeyey iyadoo ku sugnaayeen maleeshiyaad badan godad laga buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasoo wasaaraddu ay sheegtay in loo diyaarinayay inay fuliyaan weerar argagixiso. Duqeymaha kadib goobta la beegsaday waxaa ka dhacay qarxyo xooggan iyo qiiq, kuwaasoo muujinaya in guud ahaan la burburiyey kaydkooda ee hubka ee kooxaha dagaalamayaasha iyo walxaha qarxa ee sannado badani kooxaha khawaarijtu ay u maleegayeen inay ku weeraraan magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa raacisay in wasaaraddu ay sii wadi doonto howlgallada lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxaha dagaalamayaasha ilaa laga cidhibtirayo khataraha ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina waxaa wasaaradda gaashaandhigga uga mahadcelisay saaxiibada ee caalamka ee Soomaaliya inay kala shaqeeyaan la dagaalanka iyo cidhibtirinta ee kooxaha argagixisada, kuwaas oo ay ugu horeeyaan ama waddamadaas ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Turkiga. Yeelkeeda, inkastoo Maraykanku oo marar badan ka qayb qaadanayay duqimaha ee lagu beegsanayo kooxaha dagaalamayaasha, haddana waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dalka Turkiga diyaarada F-16 ay duqeymo xoogan ku bartilmaameedsadaan kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya, taas oo ka turjumaysa korkaca ee iskaashiga militariga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sida Turkiga ay uga go'an tahay inuu difaaco danihiisa ee Soomaaliya iyo in laga nadiifiyo kooxaha dagaalamayaasha dhulka ee Turkigu doonayo in shidaalka uu ka baadho ama uu ka soo saaro, marka lagu daro sidoo kale goobaha xeebaha ee gobolka Mudug oo Turkigu dano badan uu ka leeyahay marka loo eego heshiiska ee dowladda Soomaaliya ugu oggolaatay Turkiga.
Inuu ka faa'iidaysto khayraadka ee Soomaaliya oo sidoo kale uga faa'iideeya dowladda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari, kadib markii in ka badan 50 maalmood uu madaxweynaha Waqooyi Bari ku sugnaa magaalada ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana kulaabashadiisa ee magaalada Laascaanood ay ku soo beegantay iyadoo qaar badan oo ka mid ah dadkii sida adag u taageeri jiray xukunkiisa maalmihii ugu dambeeyey ay si adag uga hor yimaadeen, taasoo loo aanaynayo muddada dheer ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay ku eedaynayaan in xukuumadda ee Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uu isu dhiibay. Haddaba arrinta ugu kulul ayaa ah khilaafka xooggan u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Puntland oo sii xoogaysanaya, iyadoo dhowaan Puntland ay ku eedaysay Waqooyi Bari in deegaanadeeda ay ka soo degeen saraakiisha ee dowladda Soomaaliya ee magacowday ciidamada ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada ee Puntland, kuwaas oo hadda kor u dhaafay 10,000 oo askari oo guud ahaan ka howlgelaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sida guud ahaan gobolka Mudug, gobolka Nugaal, Karkaar iyo sidoo kale gobolka Bari. Labadii habeenna lasoo dhaafay waxaa sidoo kale laga maqlay gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan xerada ee Lixle oo ah taliska ee hogaaminaya Janaraal Jimcaale, rasaas xooggan. Warbixinaduna waxay noo xaqiijiyeen in rasaastan ay ahayd dabaaldegyada ciidamada ugu dabaaldegayeen mushaarka ee u fasaxday dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ee ka howlgalaya guud ahaan Puntland, kuwaasoo mar mar ka dambaysa tiradoodu ay sii kordhayso oo ciidamo badan oo horey uga tirsanaan jiray Puntland ay ku biirayeen dowladda Soomaaliya, iyadoo loo eegayo mushaarka dowladda Soomaaliya ay bixinayso iyo sidoo kale mushaar la'aanta ee ciidamada dowladda ee Puntland oo lagu eedaynayo xukuumadda ee Deni in muhiimadda ay saarayso ciidamada ee loo soo gaabiyo BSF, oo ah ciidamada ay tababartay Imaaraadka Carabta oo qaadanaya mushaar badan, halka ciidamadii hore ee Puntland guud ahaan ay waayeen mushaarkooda. Taasina waxay keentay in beelo badan oo Puntlandna ay hadda sidoo kale hub urursadaan oo ay ku dhawaaqaan inay daacad u yihiin ciidamadooda dowladda federaalka Soomaaliya. Halka dhinaca kale marka la eego eedeymaha ay u jeedinayso Puntland Waqooyi Bari in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka soo degeen oo duulaan ku ah Puntland, taasi lidigeeda Waqooyi Bari ayaa ku eedaynaysa Puntland in iyadu ay bilowday hagardamooyinka ee ka dhana Waqooyi Bari kadib markii dabaaldegyada ee 18-ka Mey.